Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo hordhac u ah ciidamo kale oo ay dowladda damacsan tahay in ay ku daadgurayso gobolka Gedo. Ciidamada laga dejiyey Baardheere ayaa tira ahaan gaaraya 300 oo askari, sida ay ogaatay shabakada Sirta Media, waxayna saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu wada in maalmahana soo aadan ay gaaraan halkaasi. Ciidamadan ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda ku doonayso in ay guud ahaan ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna u gudubto Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe ugu soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Tallaabadan dowladda federaalka ay ciidamada ugu dejinaysa Baardheere ayaa ku soo aadaysa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xubnahaasi ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho sida aan xogta ku helnay, waxaana lagala hadlay xubnihii soo gaaray Muqdisho fulinta go'aano ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabay in ay ka dhaqan galaan gobolka Gedo. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in go'aanadaasi ay ku jiraan qodobadani. Kow, in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaas oo ah degmooyinka aad looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan gobolka Gedo. Labo, in taliyaal cusub iyo guddoomiyaha gobolka ay hogaamiyaan howlgal ka bilaaban doona Gedo oo lagu imaan doono ilaa Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ka soo baxay iyo saanad military. Saddex, iyo in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyo dalka. Wafdigan ayaa la filayaa in ay deg deg ugu laabtaan Gedo, islamarkaana ay dhaqan geliyaan heshiisyo iyo amaro ka soo baxay madaxtooyada oo dagaal culus kula jirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimahan, balse waxaa la filayaa in mas'uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran ku yeelan karta deegaankaasi. Imise dhacdo oo kale ayaan u baahannahay si aan u barano qofka rasmiga ah ee uu yahay Farmaajo? Farmaajo waxa uuna siiyey tusaale iyo fursad kasta oo aan ku ogaan karno wejigiisa dhabta ah iyo in uu waddankan halis ku yahay. Waxa uu sameeyey wax aan madaxweyne Soomaaliyeed weligiis ku fakirin, waxaase yaab leh in weli dadka qaar ay taageersan yihiin. Bahdilkii iyo dhacdadii foosha xumeed uu kula kacay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay ahayd gaf weyn oo ay tahay in uu xilka ku waayo. Wuxuu xorriyaddii socdaal ka qaaday madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan u soo qabtay wax xitaa 10% ka mid ah uusan isaga weligii u qaban. Farmaajo kuma xadgudbin oo keliya madaxweyne Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf mudan, wuxuuse karaamada ka qaaday kuna abaal dhacay ninkii soo gacan qabtay, siyaasadda ku soo daray isaga oo aan cidno aqoon, Soomaaliya keenay ee xil u dhiibay, ka sokow Allah subxaana wa tacaala ninkii u horseeday kursigan uu maanta ku fadhiyo. Haddaan Farmaajo ugu qiildayi lahayn in gafkii shalay uu ahaa mid qura ama wax uusan isaga wax ka ogeyn, waxaa taas u diidaya xadgudubyadii hore ee tirada badnaa oo ay ugu dambaysay xayiraaddii socdaal ee uu saaray shacabka Jubbaland. Farmaajo isaga oo doonaya in uu awood u sheegto Jubbaland si la mid ah Hirshabelle iyo Galmudug ayuu xayiraad socdaal saaray Kismaayo. Ma rabo inaan difaaca Axmed Madoobe, balse yaa xayiraadaasi ay saaran tahay? Axmed Madoobe xilligii uu doona ayuu u duuli karaa Nairobi, balse dadka dhiban ee go'aanka Farmaajo uu ciqaabayo waa shacabka. Taas ka hor, Farmaajo waxaa ku maqan nolosha 17 qofood oo shacab Soomaaliyeed ah oo amarkiisa loogu xasuuqay magaalada Baydhabo iyo dhaawaca ku dhowaad 30 kale, isaga oo awood u sheeganaya islamarkaana doonaya qof isaga ka amar qaata madaxweyne looga dhigo Koonfur Galbeed ayaa si bareer ah amarkiisa loogu dilay shacabkii doonaya in ay doortaan qofkii ay rabeen. Taas ka sii hor, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliya cadow arxan daran, kadib markii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax u gacangeliyey Itoobiya, isagoo baxsid ka ahaa waxaa lagu haystayna ay ahayd keliya u dirirka gobonnimada gobollada Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanku ay haystaan. Taas ka sii hor, Farmaajo waxa uu amray in la weeraro oo lasoo xiro siyaasi ka aragti duwan kadib markii ciidankiisa ay gurigiisa ku beegsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas oo ay dhowr wiil oo ilaaladiisa ka mid ah ku dileen isagiina soo xireen. Waxa uu sidaa u sameeyey keliya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur muujiyey aragti uusan Farmaajo jeclaysan. Dhacdooyinkan aan soo xusay waa qaar ka mid ah keliya tobanaan xadgudub oo Farmaajo uu sameeyey, waase ka badan yihiin intaasi. 2 sano iyo bar oo uu xukunka hayo Farmaajo waxaa sii ballaaranaya awooddii Al-Shabaab oo gaartay heer ay Muqdisho sida dowladda oo kale canshuur uga qaadaan. Waxaa batay qaraxyadii iyo dilalkii ay fulin jireen. Shacabkii Muqdisho waxaa laga xiray waddo kasta oo nolosha ayaa lagu ciqaabay. Ciidamadii dowladda Shabeellooyinka waxaa ku ugaarsanaya Al-Shabaab. Jidkii Muqdisho iyo Jowhar ee maalinkii uu xilka qabtay baabuur lagu safri jiray waxaa hadda xirtay Al-Shabaab.
oo maalin kasta ku laaya mas'uuliyiinta iyo shacabka. Maalinkii Farmaajo la doortay waxaa kursiga ku wareejiyey laba madaxweyne oo ka soo jeeda Muqdisho oo lahaa awood ciidan, mid shacab iyo mid dhaqaale oo ay xukunka ugu haysan kareen. Waxayse kursiga ugu kaceen in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka dalka si ay dhabo cusub oo dimuqraadi ah ugu jeexaan dalka. Farmaajo kursi uu wareejiyey iska daayay, xitaa wuxuu xamili la'yahay aragtida isaga ka soo horjeeda. Mana muuqatay inuu kursigan si sharci ah ugu kici doono haddii laga adkaada inta ka horaysana inuu Soomaaliya dib u celiyo mooye lagama sugayo inuu horey u dhaqaajiyo. Farmaajo waa halis u baahan in si degdeg ah looga badbaadiyo Soomaaliya. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu sheegay in milkiilaha shabakadda Hiiraan Online, Kabtan Axmed Cilmi Guure, loo magacaabay in uu noqdo la taliyaha wasiirka wasaaradda. Jegadan oo aan u baahnayn in Kabtan Axmed Guure uu ku nagaado magaalada Muqdisho ama uu si joogta ah ugu soo xaadiro xafiiska wasaaradda ayaa fursad u siinaysa in uu qaato mushaarka la siiyo dadka ajanabiga ah ee la shaqeeya wasaaradda. Kabtan Guure ayaa ah baylot horey ugu soo shaqeeyey shirkaddii hore ee Somalia Airlines, halkaasoo uu ka ahaa baylot kaxeeyey diyaaradihii Somalia Airlines. Axmed Guure ayaa markii uu burburka dhacay kadib waxa uu u guuray dalka Canada, halkaasoo uu ka furtay shabakadda warbaahinta ee loo yaqaanay Hiiraan Online. Axmed Guure oo magacaabistiisa ahayd bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa hadda loogu daray mas'uuliyadda ah in uu ka shaqeeyo soo celinta shirkaddii duulimaadka ee Somalia Airlines. Dowladda federaalka ayaa horey ugu guulaysatay in ay la wareegtay qaar badan oo ka mid ah warbaahinta dalka Soomaaliya, iyada oo shaqo siisay milkiilayaasha shirkadaha warbaahinta si aysan u faafin wararka ka dhanka ah dowladda. Dhanka kale, war degdeg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in amar ka yimid xafiiska agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la faray hay'adda duulista iyo saadaasha hawada in ay digniin siiyaan shirkadaha diyaaradda una sheegaan diyaaraddii aadda Kismaayo in ay u diyaargarowdo sida soo socota. 1, in laga qaadi doono qarash ganaax ah oo gaaraya 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. 2, in la xiri doono duuliyaha diyaaradda iyo shaqaalaha kale ee la socda, lana ganaaxi doono qofkiiba qarash gaaraya 25,000 oo doolarka Maraykanka. 3, in rukhsadda shaqada lagala laaban doono lagana mamnuuci doono gebi ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saaka subaxii hore ayaa shaqaalaha hay'adda duulista hawada waxaa shir la yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo horey loogu yaqaanay magaciisa Xasan Dhuux Xaaji, isagoo fulinaya amarka Fahad Yaasiin. Dhanka kale, kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa falanqeeyay xaaladaha adag ee uu dalka marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdaba joogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan oo ku jira kulan qaatay muddo saacada ah ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed si adag ay uga hadlayaan xaaladda uu dalku ku jiro. Xildhibaanada ayaa ku baaqay in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilkii ummadda u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban laba gole oo baaritaan ku sameeya waxyeeladii bini'aadanimo ee ka dhalatay cunaqabateyntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la'aan ah loo qaado xayiraadda iyo ciqaabta wadareed ee la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda wararka ee Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.